Wallaahi waxaan maqlay fanaan iyo fanaanad isqabaa oo micnaha bulshadu isku og tahay, laakiin waa hore kala hayaamay oo qof walbaa goonidiisa u xariiftamo oo gurigan wada jooga si dadku aysan u dhihin waa kala tageen. Nolosha dadkay u nool yihiinba.
Laba agriqaaba hadalka mid baa kaa xada laba TikTok oo nala jooga live soo gala, labadaba intay isguursadeen haddana waxay ku heshiiyeen waan is qabnaa saan dadku noo soo caynin oo wallahi TikTok nala jooga marba intay is caayeen haddana babay isku noqdeen. Dadka waxaa laga dhaadhiciyey barankii bay naga ahayd. Marka bahashaan ragga way dhibtaa in laga dul hadlo.
Niyo dadka miyay u nool yihiin? Dadku maa kala adeeg tagaan oo iska noloshooda iska wataan? Maxaa dadka ka galay?
Dadku dad bay u nool yihiin. Ninka ragga waa inuu li adkaysi badan yahay. Waxa wax walba cibaartay maalmo keliya ku maraysaaye oo dhabarka wada raggaan waxaa iga bartaan caad baa liigu taale.
Gabadha la difaacaya ama gabadha taaj topic ah oon laga hadli karin waa gabar akhlaaq leh oo gurigeedii joogta oo TikTokana nidaam ku joogta oo aan ragga soo dhex gelin oo aan rag caayin oo hadday qof isqabsadaan dumarkoodaas iyo meelahaas ku eg weeye gabadha la difaacaya. Iyo gabadha la difaacaya waa gabar gabadhu si walba ay noqoto waa la
Muuqaalkana waxaan arkaya in meelo badan lagu soo diray. Horta waxaan rajeynayaa in Soomaalida meediyaha wax ka socdo cid walba horta inay fahamsan tahay. Meediyahan maanta aan ku dhex nool lahay ee aan ku dhex milmanay ee gebi ahaanbu markaad si u fiirisa aad is leedahay, war xaggeen u soconnaa, xaggeense ka soconnaa? Mar walba aad isweydiinaysa markaa waxyaalaha qaara kaa fajici aad arkaysid inaad horta fahamto oo qayimka iyo noocu waxaa weeye loo qaada dhigaayo iyo wax dadkan qaabkay u socdaan meediyaha, inuu meediyaha waxaa weeye ka awood batay oo isagu uu jiidanayo. Inaad horta barato qaacidooyinkaas aad bay kugu muhiim u yihiin. War bal soo dhawaada. Muuqaalkan aan doonaya inaan waxyar isla falanqeyno. Muuqaalkan waxaan arkaya in badan in la dhahayay waxaa weeye war muuqaalkan nala arag, muuqaalkan nala arag, laakiin muuqaalkan waxaan doonaya inaan waxyar oo kooban aan ka idhaahdo si guud aniga shaksiga haddeertaan muuqaalkan uu ku socdo ee weliba lifekan gudihiisa dhalinyartaas intay saarnaayeen ay ku falanqeynayeen. Horta waa idiin sheegi doonaa magaciisa labadaas qof la sheegayo magaalada Muqdisho ku nool, weliba fanaan iyo fanaanad ah, magaalada Muqdisho isla joogay, isqabay, weliba iyagoo isqabay intay kala tageen. Kadibna dadka si ay u fahmin darteed waxaa weeye hadda dadka inay isku og yihiin ee isku malayaan, laakiin waa hore kala hayaamay la sheegayaan doonaya horta inaan waxyar ka idhaahdo, laakiin si guudna waan uga hadli doonaa. Bal dadka caanka ah maanta waxaa weeye dadka daawadayaasha qaar kamid maanta waxaa laga yaabaa inay dadka caanka ku wareeraan wejiyadooda kala duwan iyo mar walbo yani waxaa weeye waxyaabahan abdheetyada iska soo baxaayo ku saabsan waxaa weye dadka caanka ah inuu isdhaho war dadkan xaggee loo socdaa, ma annagaa yani waxaa weye wareernay mise dunidii waxaa weye wareertay. Muuqaalka horta marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad horta like noo saarto, subscribe noo saarto, nagu soo biirto haddaad nagu cusub tahay weyaane. Haddaa hore noola joogto waxaan kaa codsanayaa sidoo kale inaad muuqaalka noo riixdo, aad meel dheer noo gaarsiso. Maalmaha dambe xogoo caqabad waxaa jirto dhanka viewska iyo sidoo kale like-ga, ma aqaano YouTube-ka ku dhegan waxaa weeye shirkadda YouTube waxaa malaysaa in gadaal ay u riixayso janaalka, balse waxaan idinka codsanayaa inaad shareta iyo like-ta aad noogu badisaan. Aad baad mahadsantihiin. Meeshan TikTok oo kale maaha lagu dhahay saddex jeer afar jeer comment, yani copy link iyo itaaw maaha. Meeshan waxaa waye muuqaalka share dheh, like noo saar, intaasaa naga badan keli. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan gebi ahaanba horto aan waxyar ka idhaahdo muuqaalkan aad ujeedaan oo gebi ahaanba ku saabsan fanaan iyo fanaanad isqabi jiray oo intay kala tageen waa hore kala hayaamay, kadibna haddeertaan laleeyahay dadku waxay u haystaan inay isqabaan oo ay wada degan yihiin, balse ma wada deganee. Waa hore intay kala tageen yaa iyagoo ka baqaaya si bulshada hortooda ayna ula fadhiisan karinoo war waan kala tagnayo, maadaama dadka caanka lagaga bartay markay kala tagaan oo kala hayaamaan waxaa jirto in yani waxaa weye dacayad ay bilaabato, gabadha dhankeeda inay mayg qaadato, wiilka dhankiisa inuu mayg qaato, gabadha ay tirahdo wax mataraad ahayd, gabadh ninka uu yidhahdo waxaa weye adiga laftirkaaga waxaa weye meelahaasaad yani shikili shikili ka wadatay, waxyaabaha adiga iyo muuqaalo la iska soo qarxiyay iyo sawiraan la keenay iyo jaatin lasoo yani waxaa weye qoraalle iyo codod iyo laiska keenay iyo waxyaabahaasa badana dadka caanka lagu yaqiinay. Laakiin dadkan caankan haddeertaan labada falanqeynayo, haddeerta meesha uga jeeda daaqada labada falanqeynayo waa dad yani gebi ahaanba caqligoodii iyo garaadkoodii garan waayey, yani uu dareensiin waayey, iyagoo shalay raalli iska ima isguursateen haa, adinkoo raalli ah maanta kala taga. Sidii xitaa waxay garan waayeen Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani intay xaflad dhigtaan inay dhahaan war toortaan afka isku gelgelinaynaa, kadibna waa kala tagaynaa. Taa wax ka wanaagsanba ma laha. Ceebna aniga adiga dib isku yani waxaa wey raadsan mayno, wax ceebna anagana ma wartaalo, ila xalaal baan isku guursanay, xalaal baan ku kala tagnay sida caadada ahayd runta ah. Haddaba marka horta fanaanadda waa Shaadi Sharaf sida la sheegay, fanaankana waa ninka Cabdifataax ahaa, Cabdifataax Yare iyo Shaadi Sharaf Waxaan annaga kulley annaga waxaa weeye markaan aniga adinkaa mogta idinku afkaar ahay oo idinku fikir ahay, laakiin media markaan joogo waxaa weeye qaabka uqa yani waxaa weye dhacaya iyo dadkan caanka ah iyo yani shaxdoodii markaan waxaa weye media dhex istaago, dadka mediaan ku fikir ahay, laakiin halka markaan soo fadhiisto adinkaa idinku afkaar ahay. Waxaan ogeyn Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale Cabdifataax Yare in horta ay isqabeen laba qof oo shaksi oo weliba ka dhexeeyey muxuu ahaaye xarig inay ahaayeen aan ogeyn. Laakiin maanta maxaa ka soo baxday TikTokii iyo meelo badan? Maxaa lagu soo qorayaa commentiga haddeertaan inta la falanqeynaya muuqaalkan? Waxaa lasoo wada qorayaa markuu garyaqaan uu sheego dhahay laba qof oo waxaa jirta la ii sheegay keliya maahana, xitaa waxaa weye aan ka warqabo suu noo sheegay asaga uu yidhi way isqabeen laakiin way kala tageen. Kadib dadku waxay usii meelaan weli dadka inay isqabaan ee wada joogaan, laakiin gurigooda badanaa waxaa la arkaa iyagoo haddana mararka qaar iska soo agmuuqdo dadka, laakiin wuxuu malaya weli inay wada joogaan, lakin ma wada joogaano, dadka waa horey kala hayaameen. Laakiin bulshada yani waxaa la diidan yahay inay dacayad iyo maygi in loo qaato, saas darteeda yani waxaa waa la isku dhakanaya, waa la isku gambanaya. Heerkaasa waxaa la gaaray in xarigii xalaasha ahaa in loo arki waayo inuu xalaal ahaa. Waxane marka horaa la shuutaysto waa maya, waxaan inuu xalaal ahaa in loo arki waayo la dhaho war yani waxaan ka baqaynaa Ilahi subxana watacala ka baqi mayne, waxaan ka baqaynaa Xuseen Ogaadeen iyo Garyaqaan iyo waxaa weye Daari Calasow iyo kuwa yani meelaha inaan ugu falanqeynaan diidanahe, sheekada hoos looga dhig camal. Lama diidano inay hoos isku furaan, hoos ku kala tagaan, laakiin waxa la diidaya waxay tahay isku imaatinka markii la kala tegay kadib ee guryaha laska soo ag muuqanayo ee laisku imaanayo, taasay dooda ka taagan tahay. Marka taas ayay dooda ka taagan tahay. Marka waxaa la leeyahay marka Shaadi Sharaf Cabdifataax way kala tageen, waa horey kala tageen, laakiin dadkii waxaa weye weli waxay ku dhegan yihiin shaxdii waagi hore. Hadda kahor baa muuqaal, hadda kahor waxaa arkay gabar ayadoo ilmeynaysa live TikTok soo gashay. Markii la weydiiyo maxaa kugu dhacay, waxay dhahday dadkiibaa commentigii iyo meel walbaba waa laga soo wacaya, waxaa weeye waxaa laleeyahay maxaa yani waxaa weye gurigii jiingada aan kugu ogeyn maxaa uga guurto, guri sar markaa degtay noogu sheeg weyda camal. Xitaa dadka caanka heerkaasaa la gaarsiiyey in la dhaho guriga jiingada markaa degnayd markaa ka guuraysa nooma sheegine, markaa guriga sarta degtay maad soo duduubaysaa macnaha. Heerkaasa dadka la gaarsiiyey. Maxaa umalaysaa macdalahi kuwa isqaba marka iyaga laftirkooda in lala xisaabtamo xisaab yacni bulshada, maadaama iyaga ay waxaanay keensadeen in lala xisaabtamo bulshada waxaa weeye iyagaa macnaha waxaa weye gabyaama dhex keenay. Waana sababta aan u idhaahdo war lamaanayaasha isqabo inay caan noqdaan ee weliba soo wada muuqdaan ma wanaagsano. Caannimada weliba dadka lagu dhex milmaayo ma wanaagsano. Waxayna ku wanaagsaneen haddii maanta media lasoo galgalo waxaa weye gabyaama la isku keena arko, beritana su-aal baa laidinka weydiinayaa kala tegiina, isku imaatankiina, waxa idinka dhex dhacay, xitaa xaajada sariirta xitaa laidin weydiinaya hadii la rabo waxba kama weydiin kartaan ilaa adinkaa la dhex yimid. Haddaba marka waxaa ogaataa marka dadkaan markaan kasoo tagno si guud ahaan waxaan uga hadlaya dadka caanka ee Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax kala tagooda markaan kasoo tagno iyo waxaa weeye shuuteesiga meeshaa ka socdo, hor dadka caankaasooda waxaad ogaataan oo idin rabaa inaan garadsiiyo wejiye dhowroona iina ka sayna horta leeyihiin. Wejiyada waxaa kamid ah kuwo waxaaba jiro yani wax la yidhaahdo qudbasiro, yani kuwo ku wada joogaa jiro, kuwo waxaa jiro macaasida ahayd. Qudbasirada mararka qaar culamada waa isku diiday, khilaaf baa ka dhex taagani, macaasida aanan khilaaf ka taagnayn oo waxaa weye la yidhi war macaasida ha ku dhicina, war iska ilaaliya, yani waxaa weye zinada la yidhi. Kuwo waxaa jiro iskugu galmoonaya iskugu tagaaba jiro. Macdalahi kuwa isqabay ayaan maanta annaga waxaa weye ka daba wareegeynaa. Kuwa kaloo caanka ah kalena waxaa weeye waxyaalahan kale caadi bay leeyihiinba, macaasi iyo waxaan iyo yani waa wax caadiya la tahay macnaha. Haddaba marka waxaan leeyahay waxay tahay dadkan dadaad fahmi kartaan maaha, waa dad wejiyadooda dhowr weji a kala kulmaysaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan mar walba waxaan ka baryaynaa in hidaayadda saalixa dadka Ilaahay uu ku hanuuniyo, annagana uu inagu hanuuniyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, xilli muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weyaane. Haddii aa hore noola joogto waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.